Dagaalkii u dhexeeyey ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen iyo weliba Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo dowladda federaalka waxaa moodaa inuu weji cusub uu yeeshay. Cabdijamaalow, wafdi uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen oo muddooyinkii dambe saldhig ay u ahayd magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa waxa uu ambabaxay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya, halkaasi oo kulamo uu kula leeyahay mas-uuliyiinta dalka Etoobiya. Waxaana xooguhu ay sheegayaan in halkaa uu kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya iyo mas-uuliyiinta sare oo ka mid ah dalkaasi Etoobiya, oo weliba dhinaca ciidamada iyo saraakiisha u badan. Waxaa la sheegayaa in laga wada hadlaayo Cabdicasiis in laga taageero dhinacyo badan oo isugu jira dhinaca dhaqaalaha, dhinaca militariga iyo dhinaca tababarka ciidamada. Ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ee dalka duleedka magaalada Baydhabo jooga, waxaa la sheegayaa in ciidamada Etoobiya ay hubayn doonaan oo hub ay saanad military oo culus ay ka heli doonaan dhinaca Etoobiya, iyadoo weliba loo soo marsiinayo dhinaca gobolka Gedo.
Kenya.
Sidoo kale dhaqaalaha ayaa waxaa bixinaysa dalka Imaaraadka. Kenyana waxa ay ka taageeraysaa ayaa laleeyahay dhinaca siyaasadda, maadaama saldhigga uu degan yahay ay tahay dalka Kenya, magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbo joogtiin iyo sulbad noo daawanaysaan, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Gaar ahaan warbixintan waxaan si gaara ugu egeynaa xaaladihii ugu dambeeyey ee ku gadaaman dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Qodobada aad ku daawan doontiinna waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen oo bilaabay safaro kala duwan, isagoo helaya taageero kala duwan oo ka helayo dalal dhowr ah oo ay ka mid yihiin Kenya, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalalka dariska oo si weyn xilliga kan u qalabeynaya ciidamadiisa. Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo taliya Sandheere, taliyaha ciidanka Birmad, oo maalmihii ugu dambeeyey khilaaf xoogan u dhexeeyey gudaha magaalada Baydhabona si weyn looga dareemo, sababtana in ciidamo badan oo ka tirsana ciidamadiisu ay u baxaan duleedka magaalada Baydhabo, ayaa la xaliyey arrintooda kadib wadahadal dheer ay yeesheen odayaasha dhaqanka ee labada dhinac, siyaasiyiin iyo sidoo kale dad indheer garada. Waxaana lagu guulaystay xaaladda magaalada Baydhabo in jaho kale loo jeediyo, Birmadkana dib ugu laabto saldhigiisii iyo xarintii oo hore uga shaqaynayay. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan warbixintan xaaladihii ugu dambeeyey ee duleedka magaalada Baydhabo ay ka soconaya abaabul xoogan ay wadaan ciidamada Laftagareen iyo kuwa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed, oo la sheegay maanta inay qaadeen weerar culus, kaasay ku doonayaan inay kaga hortagaan weeraro laga cabsi qabo inay ka yimaadaan dhinaca ciidanka Laftagareen. Qodobadaas ayaad halkan ku daawan doontaan. Waraysiga hordhaca aad ku maqasheenna isagoo dhammaystiran ayaad maqli doontiina. Fadlan subscribe, like iyo share noo siiya YouTube-keena Codka Dalka. Waadna mahadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada, barqa wanaagsan. Waa 15-ka bisha toddobaada sanada 2026. Faahfaahinta qodobadeennana waxaan u gudagelaynaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen, sida qasabka looga tuuray xilka Koonfur Galbeed, ayaa bilaabay safaro xoogan oo uu ku tegayo dalal dhowra iyo sidoo kale kulamo uu ku raadsanayo taageero xoogan oo ugu raadinayo ciidamadiisa. Laftagareen ayaa xilliga kan wuxuu taageeradii ugu xooganeed ka helayaa dalalka Kenya, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Itoobiya, waxayna guud ahaantood ay ka taageerayaan saanada iyo sidoo kale kharashaadka ku baxaya howlgallada xoogan oo kaga soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dalka Kenya ayaa la xaqiijiyey in dhinaca siyaasadda, deegaanka iyo sidoo kale qorsheyntaba ay gacan weyn ka siinayaan si dadban, iyagoo isku dayay inay ka xeelaystaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin ilawareedyo aan ka helnay mas-uuliyiinta u dhow dhow Laftagareen ayaa inoo xaqiijiyey in taageero buuxda ay ka helayaan dalka Kenya. Imaaraadka Carabta ayaa dhaqaale xoogan ku taageeraya Laftagareen, isagoo ka bixinaya mushaaraadka ciidanka, dhaqdhaqaaqa ay sameynayaan iyo howlgallada xoogan ee guud ahaan ay ka wadaan gobolada Baay, Bakool iyo sidoo kale qeybo ka mid a gobolka Gedo, iyadoo la xaqiijiyey in arrintaasi ay tahay mid guud ahaan Imaaraadku ay doonayaan inay xoogga saaraan si ay usii xoojiyaan dagaalka culus oo kala dhexeeya Villa Soomaaliya. Dalka Itoobiyana, kadib khilaaf xoogan oo soo kala dhex galay hogaanka labada dal, waa Soomaaliya iyo dalkaas Etoobiya, ayaa waxaa la sheegayaa inay diyaar u yihiin in dhinaca gobolka Gedo hubkii ugu badnaa laga soo geliyo Soomaaliya, ayna ku taageeraan ciidanka Laftagareen.
Arrimahan oo idil waxay imaanayaan xilli xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay tahay mid xasaasiya, loona baahan yahay in si dhab ah oo aada u mug dheer looga howlgalo, ilgaarna lagu eego xaaladaha iyo isbedelada halkaasi ka dhacaya. Ciidamada Laftagareen ayaa wada abaabulka ugu xooganaa ee guud ahaanba ay ku wajahayaan xaaladaha duleedka magaalada Baydhabo ay ka wadeen muddooyinkan dambe. Dhanka kalena, isla warbixinta ayaa ku guda jirnaaye, Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo taliyaha ciidanka birmadka, taliye Sandheere, ayaa markii ugu horreysay khilaafkooda oo aada usoo banbaxay lagu guulaystay in la xaliyo, iyadoo halkaasi ay kala dhex galeen odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin oo ka mid yahay hogaamiyihii ku-meel gaarka ee hore u magacaabay taliyaha ciidanka birmadka, kaasi oo sheegay inuu arrintani si adag uga howlgelayo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, iyo Sandheerna uu ka shaqeynayo habkii ay u wada shaqeyn lahaayeen. Qaar ka mid a siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo ka mid yihiin Saadaad Caliyow, Xasan Elay iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa lagu eedeeyey inay ka shaqeynayaan xilligan kala tagga, kala fogeynta iyo khilaafaadka xoogan ee ka dhex taagan bulshada iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Wasiirka xanaanada xoolaha iyo sidoo kale Saadaad Caliyow oo ka tirsan wasaaradda arrimaha gudaha, halkii ay ahayd inay ka shaqeeyaan nabadda, ayay sheegayaan odayaasha dhaqanka, indheergaradka deegaanku inay yihiin labada mas-uul ee xilligan ka shaqeynaysa tillaabo kastoo culus oo ay dhibsanayaan dadka reer Koonfur Galbeed. Dagaal culus oo kala dhexeeyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayay qorshaysteen qof kasta oo hore ula soo shaqaystay Laftagareen in laga saaro xayndaabka dowladnimo, taasoo u muuqata mar kale inay xaaladda Koonfur Galbeed ay aada usii xumeynayso. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ayaa dhanka kale garab xoogan ku siinaya Laftagareen dadaalada xoogan oo ka bilaabay dalka dibaddiisa, kaasi oo taageero kaga raadsanayo dalalka Kenya, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dalalka kale ee dariska oo guud ahaantood ka taageeraya dhinacyo kala duwan oo si weyn oo baahi uga qabay. Dhowaan ayay ahayd markii lacagta ugu horreysay Imaaraadka Carabtu ay soo gaartay ciidanka Laftagareen, iyadoo mushaar aada u badan la siiyey, sidoo kalena bilo dheeriya la siiyey, kadibna loo sheegay in loo baahan yahay mushaarkan iyo mushaaraad kaleba inay ku qaataan gudaha magaalada Baydhabo, ayna u diyaar garoobaan howlgal culus oo guud ahaan ka dhacaya deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ninka kale, xogaha la helaya ayaa waxay muujinayaan in ciidanka Laftagareen iyo mas-uuliyiinta ka amar qaadanaysa ee ka tirsaneed maamulkiisiiba ay hadda wadaan qorshayaal xoogan oo laga yaabo inay go-aano culus soo saaraan saacadaha inagu soo fool leh. Haddaba arrimahaasoo idil waraysiga ayaa dhinacyo kala duwan ka taabanaya, waxaana halkan kugu soo gudbinayaa waraysi aan arrintaasoo idil kusoo qaadanayno oo muujinaya sida ay Koonfur Galbeed ay u shaqeynaysa xilliga kan dowladnimadeeda, halka ay taagan yahay, khilaafaadka la xaliyey, kuwa la xaliilayahay, cidda lagu eedeynaya inay falalka noocaan ay ka shaqeynayso, ma Sheekh Aadan Madooba, ma siyaasiyiinta Koonfur Galbeed oo la raba inay xalka ka shaqeeyaana, mise waa dalal dana shisheeye ayaa xilliga ka dhex jira dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ila daawo waraysiga oo siyaabo kala duwan iyo dhinacyo kala duwan uga qaadanayno, waxaana qadka toos ugu jira Axmed. Axmedow, waxaad iiga warantaa waa sidee barqanimadan xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed?
Dagaalkii u dhexeeyey ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo dowladda federaalka waxaa moodaa inuu weji cusub uu yeeshay. Cabdijamaalow, wafdi uu hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo muddooyinkii dambe saldhig ay u ahayd magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa waxa uu ambabaxay magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Etoobiya, halkaasi oo kulamo uu kula leeyahay mas-uuliyiinta dalka Etoobiya. Waxaana xooguhu ay sheegayaan in halkaa uu kula kulmi doono ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya iyo mas-uuliyiinta sare oo ka mid ah dalkaasi Etoobiya, oo weliba dhinaca ciidamada iyo saraakiisha u badan. Waxaa la sheegayaa in laga wada hadlaayo Cabdicasiis in laga taageero dhinacyo badan oo isugu jira dhinaca dhaqaalaha, dhinaca militariga iyo dhinaca tababarka ciidamada. Ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee dalka duleedka magaalada Baydhabo jooga, waxaa la sheegayaa in ciidamada Etoobiya ay hubayn doonaan oo hub ay saanad military oo culus ay ka heli doonaan dhinaca Etoobiya, iyadoo weliba loo soo marsiinayo dhinaca gobolka Gedo.
Kenya.
Sidoo kale dhaqaalaha ayaa waxaa bixinaysa dalka Imaaraadka. Kenyana waxa ay ka taageeraysaa ayaa laleeyahay dhinaca siyaasadda, maadaama saldhigga uu degan yahay ay tahay dalka Kenya, magaalada Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya.
Waayahay, Imaaraadka Carabta saan ognahay khilaaf xoogan ayaa kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya oo muddoba dagaalkooda waa soo socday. Marka dalalka dariska ah ee Kenya ay ka mid tahay, waa maxay sababta ugu weyn ee xilliga kan Laftagareen ay u taageerayaan?
Sida aad la socoto, waxaa dhammaaday muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Way dhammaatay, dowladdiisana waa dowlad hadda xilgaarsiin ah. Maadaama taasi ay jirto, dowladda Kenya waxay ka mid tahay dowladaha siyaasadeeda ay saameynta weyn ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Marka waxaa la sheegayaa in ay hadda taageerayaan oo garab siinayaan ciidanka Lafta Gareen iyo weliba siyaasadiisa, maadaama madaxweynihii hore ee deegaankaasi uu yahay. Madaxweynaha cusub ee loo sameeyey Koonfur Galbeedna aysan dadka reer Koonfur Galbeed isku raacsanayn oo lagu kala aragti duwan yahay. Marka Aadan Madoobe waxaa la leeyahay dhinaca dowladaha Kenya iyo Etoobiya iyo Imaaraadka toona kama haysto wax hadda aqoonsi ah oo mataqaanaa ictiraafa, mana rumaysna inuu yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Waxay u aaminsan yihiin inuu yahay nin meesha loo xoogay, madaxweynaha sharcigana uu yahay ninkaas banaanka hadda jooga. Marka waxay rabaan inay gacan ka siiyaan sidii dib ugu celin lahaayeen deegaanadii Koonfur Galbeed, Xasan Sheekh Maxamuudna looga dhicin lahaa.
Waaya, aad baa umahadsan tahay. Marka laga hadlayo Laftagareen safaradiisa Kenya, Imaaraadka iyo sidoo kale dalalka kale dariska ah, waxaa socda abaabul xoogan oo weli ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo oo Taliye Shub iyo saraakiisha kale ay wadaan. Xaggee bay maraysaa abaabulkaas isaga? Ciidamo cusub ayaa ku biiraa laleeyahay oo ka yimid gobolka Gedo, kuwo cusub ayaa Baydhabo ka baxay. Xaaladaas maxaan ka ognahay?
Intaan ka bixin horta arrinta Lafta Gareen, u gudbi doonaa dhinaca abaabulkee. Waxaa laga wada hadlay qodobo dhowr ah oo ay ku jiraan sida ciidanka Lafta Gareen ee jooga duleedka Baydhabo loo caawin karo. Dhinaca Etoobiya ay ka hadleen. Marka waxaa la sheegay ciidanka jooga Baydhabo inaysan suuragal ahayn, maadaama dowladdii federaalka Soomaaliya ay ku sugan tahay oo ay joogto iyadu, inay maaragtay ciidanka Lafta Gareen ay caawiyaan. Laakiin waxaa la isla qaatay in ciidamada Etoobiya ee ku sugan gobolka Gedo ay suuragal tahay inay hub gaarsiiyaan ciidanka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, maadaama hadda iyadoo waddada ugu muhiimsanna ay tahay Luuq ilaa iyo meesha la dhaho Baydhabo, intaasi ay isku xiraan oo inta badan ay isticmaalaan. Marka arrintaasaa jirta. Dagaalkiina wuxuu gelayaa hadda weji cusub ayuu gelayaa. Waxaa kaloo la sheegayaa ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud hadda iyo qudhooda inay isku dhaceen oo aysan xaalkooda wanaagsanayn. Marka arrimaha Koonfur Galbeed maalmaha soo socda way isbedeli doonaan haddii Ilahaydmo. Waxaa kaloo la sheegayaa in Lafta Gareen ciidankiisa abaabul xoogan ay wadaan. Saacadihii ugu dambeeyeyna ciidamo cusub oo ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa ku biiray oo ka baxay gudaha magaalada, oo ka tirsan ciidamada Daraawiishta oo maaragtay goostay oo u tegey. Taasina waxay sii muujinaysaa ama kor usii qaadaysaa awoodda ciidamada Lafta Gareen, maadaama dadkii ay arkayaan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan maalin walba saraakiishii iyo haldoorkii ee Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay dhinaca Lafta Gareen ay aadayaan. Marka Aadan Madoobe waxaa moodaa in uu meel cidlaa maalmahan dambe uu kusoo dhacayo. Runtiina waxaa si weyn looga qaylinayaa oo dadka reer Koonfur Galbeed ay dhibsadeen kooxda la socota oo runtii koox aan wanaagsanayn ah, runtiina aan u turaynin dadka iyo deegaanka midna aan u turaynin. Waxa weeyaan utunihii iyo colaadii iyo nacaybkii ka dhexeeyey Lafta Gareen iyo iyaga ayaa moodaa inay bulshadii kula soo noqdeen, taasoo dhibaatooyin ku haysa dadka reer Koonfur Galbeed.
Dhanka kale, magaalada Baydhabo xogta aan ka helayno waxay muujinaysaa in la xaliyey khilaafkii xooganaa ee u dhexeeyey taliya Sandheere, taliyaha ciidanka birmadka ee Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale hogaamiyaha Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Arrintaas maxaan ka ognahay?
Warar kala duwan oo aan ka helayno magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxay sheegayaan in la dhameeyey khilaafkii u dhexeeyey Cabdicasiis, waxaan leeyahay ninka lagu magacaabo Cornel Sandheere oo ahaa taliyaha ciidanka birmadka, iyo weliba Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayaa waxa uu rabay inuu qaado tallaabooyin dhowr ah oo rabay inuu wax kaga bedelo saraakiisha hay-adaha ammaanka, laakiin Ninkan waxa uu aada uga xanaaqay tallaabadaasi lagu bedelayo, taasoo keentay inay isku dhacaan isagii Aadan Madoobe, uuna maaragtay ka baxo goobihii uu sida rasmiga uga shaqaynayay, ciidamo isaga taabacsanna uu gooni ula fadhiisto. Hase ahaatee odayaasha iyo siyaasiyiin kala duwan oo maalmahan u kala dab qaadayay ayaa waxa ay suurto gelisay in xalay xilli dambe la dhameeyo arrintaasi, laguna qanciyo inuu shaqadiisii dib ugu laabto, hawshiisiina hore u wado, xilkii iyo jegadii uu haayeyna uu sii hayn doono ilaa iyo Camar dambe oo shaqadiisii uu sii wadan doono. Taasina waxay keentay inuu dib ugu laabto shaqadiisii iyo howlihiisii dib loogu fasaxo, sidaana uu hawshiisii ku wado oo weli maaragtay hawshiisii ay ku socoto, arrintaas iyo xiisadaasina ay sidaa ku dhammaato. Marka Aadan Madoobe dee waxaa moodaaba in saraakiishiisii iyo dadkiisii si toosa looga horkeenayo, isagu halkuu wax farsamayn lahaa si nidaama uu wax farsamayn lahaa, tallaabaduu qaadaba waxaad moodaa inay ka dhalanayaan tallaabo oo negative ah.
Siyaasiyiinta Waaya, siyaasiyiinta lagu eedeynayo inay arrintani ka dambeeyaan oo ay maamulkani qarka dheerka ridayaan ee la shaqeynaya Sheekh Aadan Madoobe waa kuwe oo ka tirsan dowladda federaalka?
Runtii waa rag oo la yaqaano caan ah, rag hadda maaragtay qarsoon ma aha. Waxaa ugu horeeya nin lagu magacaabo Xasan Eelaay oo wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ah, iyo nin kale lagu magacaabo Saadaad Caliyow oo aan malaynaya inuu siyaasi yahay. Sidoo kale nin lagu magacaabo Safiirah oo la yidhahdo Ilyas. Rag badan oo saas ayaa jira. Runtiina waxaa moodaa in raggaasi rag hadda ka muuqdo ciil iyo cara inay tahay, oo waxaad moodaa dadka qaar inay si gaara u beegsanayaan. De taasina waxay keenaysaa in dadkii iyo bulshadii reer Koonfur Galbeed ay maaragtay dowladdii iyo nidaamkii cusbaa ee hadda la dhisay ay ka hor imaadaan. Marka beegsi gaar ah ayay bilaabeen iyo shaksiyaad gaara inay si gaara u beegsadaan, iyo qof kasta oo Lafta Gareen maalin ay salaameen inay maaragtay ay dakana uga dhigaan Lafta Gareen baa salaantay. Marka dhibkaasaa meesha ka jiray, laakiin waa arki doonaa ninkii ahaa Aadan Madoobana isagoon dee welina waxbaba u qaban bulshadii reer Koonfur Galbeed, waxqabadkiisiina aan la arkin, ba wuxuu ku faarayaaba inuu leeyahay Lafta Gareen baa idinka fiicanahay. Ilaa iyo haddana dee wax natiijo ah oo weyn oo la sheego wuxuu kaga duwan yahay Lafta Gareen dee lamaba hayo.
Ugu dambeyntii, xalka Koonfur Galbeed adoo soo koobaya, xaggee buu jiraa?
Koonfur Galbeed hal arrin un bay isugu tegeysaa haddii yani uu la doonayo inuu xalismaan. Aniga koley aragtidayda waaye, waxay noqonaysaa in Aadan Madoobana xagga fadhiiso, Lafta Gareerna xagga noo fadhiiso, reer Koonfur Galbeed ay tashtaan. Kadib meesha waxay ku wada heshiin karaan oo deegaankooda dan u ah in ay ka shaqeeyaan, midaasaa macquul ah. Cidday iyagu madaxweyne ka dhiganayaan, cidday iyagu maaragtay kusii saarayaan inay sameeyaan, laakiin waxa weeyaan in la isbaacsado oo bulshadii iyo dadkii danyarta ahaa iyo waxmagaratadii iyo haweenkii, ciyaalkii maalin walba magaalada xasarada ay ka taagnaato, waxaa ka wanaagsan in arrimahan la xaliyo.
Waa hagaag, ismaqal wanaagsan ayaan mar kale hawadan ka leeyahay daawadayaal. Sida aad la socoteen, xaaladda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay u muuqataa mid aan weli xalkeeda furaheeda la helin. Odayaasha dhaqanka oo ka mid yahay Malaaqa ayaa weli ka socda shirarkooda gudaha magaalada Baydhabo. Waxay isku dayayaan in xaaladda deegaanka ay qeybtooda qaataan, ayna muujiyaan dareenkooda ay ku muujinayaan siday kaga go-an tahay in la helo Koonfur Galbeed mida, in la helo Koonfur Galbeed ka shaqeynaysa danaheeda, in laga shaqeeyo in siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanku ay isla jaan qaadaan. Haddaba adigu sideebaad u aragtaa inay iskula jaan qaadi karaan odayaasha dhaqanka? Sideebaad u aragtaa in la xaliyo khilaafkii ka dhexeeya taliya Sandheere iyo Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe? Ma kula tahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen taageerada Kenya, Imaaraadkii dalal kale darisku ay siinayaan inuu wax kaga bedeli doono xaaladda Koonfur Galbeed? Ciidanka Lafta Gareena ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ma kula tahay qorshayaasha ay wadaan ee ay ku doonayaan deegaano cusub oo Koonfur Galbeed inay ku weeraraan si ay ugu xaroodaan qoraxda iyo deegaanada miyiga ay joogaan mid suurto geli doonta? Waa maxay tillaabooyinka qorshaysan ee maalmaha soo socda ay qaadayaan? Howlgalka xooggan ee ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo ma noqon doonaa mid si guula kusoo dhammaada?
Oo meesha ka saara weerarada iyo cabsida laga qabo ciidanka Laftagareen. Intaan mar kale kulmayno, waxaan kaga tegayaa siyaas iyo nabadgelyo. Fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal, waadna mahadsan.